Runtii aada iyo aad bay farxad igu tahay inaan maanta aan kasoo qayb galo, aanu halkan joogno, iyadoo la hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay in maanta aanu dib u cusboonaysiinayno, miqaamkeediina kor u qaadayno safaaradda aynu ku leenahay waddankan Kenya, oo runtii u ah safaarad aada u shaqeysa, muhiimad weynna u leh ummadda reer Somaliland ee halkan ku nool, hadday tahay kuwo xilli hore soo galay dalkan iyo hadday tahay kuwa dhowaan yimid ama dalkii u socdaba. Runtii aada iyo aad bay muhiim inoogu tahay, safaaraddana wax weyn ka tari doonta xiriirka labada dal ee Somaliland iyo Kenya, oo run ahaantii muhiimad weyn inuu ku fadhiya, gaar ahaan ictiraafkeena iyo inaynu wax la qabsano dalkan Kenya. Run ahaantii intan xukuumadda cusub ay jirtay ee madaxweynaha Cabdiraxmaan uu hogaaminayay, waxaa guulo waaweyn laga gaadhay oo madaxweynuhuna ku hogaaminayaa inaynu siyaasad furfuran oo dabacsan oo ah inaynu wax la qabsano wadamada Geeska Afrika, oo runtii ah inaynu u baahan nahay inaynu xiriir wanaagsan la yeelano, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqan intaba. Run ahaantii xukuumaddu waxay xoogga saareysaa in sidii Somaliland ay uga mid noqon lahayd wadamada adduunka, sidii Somaliland ay u noqon lahayd wadan qaniya oo dadkeedu ku nool yihiin bashbash iyo barwaaqo, run ahaantiina midnimadana gudaha iyo dibaddana loo xoojin lahaa. Waktigu waa kooban yahay. Hadalka intiisa badan kolley waxaan u daysan doonaa munaasabadeena 18-ka May qabsoomi doonta 31-ka bisha. Aada iyo aad baan u salaamayaa martida halkan joogto oo dhan. Waxaan leenahay sidaad noo soo dhaweyseen, Ilaahay idinkana ah idin karaamo iyo sharaf idinku soo dhaweeyo. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqaynaa kolley madaxweynaha ka hadli doona kulankii la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, mudane Ruto, ahaa kolley kulan aada u miro dhala oo aada qurux badan, wax wanaagsan oo qurux badan ay kasoo baxeen dhammaanna intii aynu dareynaynay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay isdhexgal, intaba lagaga wada hadlay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.